Kale kama ahayn. Xal baa lagu dhisay xukuumaddan, waad fahantay ma? Already iminkana waxaanu odhan lahayn ciddii munaasibka ku ahayd waad garanaysaa ee keen inaadan. Xilli xasaasiya baa lagu jiraa, xilli haddii Alla ku idmaayo aanay macquul ahayn dad aan shaqadan ehel u ahayn inay meeshan sii joogaan, macquul kama ah. Waa haddii la rabo dalkan inuu badbaado, ay dee la rabo meel wanaagsan. Waa la tijaabiyey, wuu tijaabiyey, ummadoo dhan way tijaabisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga qaar xafiisyada waaweyn ee dawliga ah la rabo inay ka shaqeeyaan, Soomaali mooye luqad kale ma yaqaanaan. Waad fahantay ma? Tayaar macquula maaha. Marka waxay noqotay reer Awdal Cabdiraxmaan waxaa uga taalla shaqo aad u weyn. Markii iminka uu de la doortay iyo xilligan uu joogo, de one yearka iminka dalka uu hogaaminayo, gaab weyn baa dhacay, gaab aad u weyn baa dhacay. Marka waxaas oo dhani waxay uga baahan yihiin xal. Shaqaa galbeed ka taalla. Anigu dowladda Cabdiraxmaan waxaan qabaa inay shaqa galbeed ka taallo xoog weyn. Wasiir arrimo gudeedna aanu xallinayn, mid arrimo dibadeedna aanu xallinayn. Cabdiraxmaan intuu halkaa go'a ka qaato, siduu Ceere Gaabo go'a ugu qaatay, intuu halkaa ka baxo
Garawardhiilow, kuma jirtid gastigana, kumana arkaye, bal soo qabsade.
Inuu Awdal fadhiisto xalku noqonaya. Waad fahantay ma? Ummaddaasi waxay tabanayso inuu si dhiibliya
Private buu ku jira akoonkiisa baan filaya. Ku socon halaha hoos.
Haa, inuu haddii Alla ku idmayo si dhiibliya arrinkaa loo xaliyo oo aanu wasiirana ku hadlayn, cid kalena ku hadlayn, mid Boorama kasoo jeedana ku hadlayn, waxba aanu ku hadlayn, inuu isagu meeshaas intuu waxaan kuli dhex dhigto go'a uu xaqiiqada soo taabto. Sagxadda xeedhada waa inaad taabato. Waad fahantay ma? Marka niyow hawl badan baa taalla. Adna waa idin salaamaya.
Waaye waa.
Cabdisalaan Yusuf, awowgii baan sheegayaa. Awowow, marka madax meel loo dhibay layado war xilkaa iyo xilkaa iyo xilkaa hebel uu qabo, goormaa la ogaadaa inuu fashilmay iyo inaanu fashilmin? Marka xilka meesha yaalla wax qabadkiisa qura la eegayo iyo maxaa soo biiray iyo maxaa qabsoomay qura la eegayo ayay waqti dheer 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 qaadataa in la ogaado qofkan xilkan ma ku soo baxay mise kuma soo bixin. Laakiin xilalka mashaakilka joogtada ah ee soo baxaya loo baahan yahay inta la xaliyo in laga gudbo ee mushkilad ujoogga ah, fashilkoodu labada mushkiladood hore ma soo dhaafo ama saddexda mushkiladood hore. Maalinkii sidaa loo doortay odayga culays waa saaran yahay, abaalka siyaasiga waa saaran yahay, culays badan waa saaran yahay, dad badan waa loo keenayaa, wuu ku qasban yahay. Maalinkii uu dooranayay dadkan aynu arkayna noocana cid ku diidaneed may jirin, mucaarad iyo muxaafid waa ti laisku wada raacay, xul maahay, waa xal waa ku qaadan. Sanad baa maanta la jooga. Sanadkii nidaamkii caalamiga ahaa ee nagu xeernaayoo dhan baa isbedelay, aqoonsi baa yimi, cidihii aynu ishaynay iyo jihooyinkaaynu dagaalamaynay baa isbedelay. Beriga hore Jabuuti iyo marmar inagu soo yar kacda iyo Soomaaliya un baynu ishaynee. Maanta dowlado waaweyn oo waxaan kuri intercontinental, dagaal intercontinental oo daraf ilaa daraf Afrika iyo Eshiya baynu maanta ku jirnaa. Maanta oo kale maaha maalin qof jilicsan ama qof aan shaqadiisa ka soo bixi karaynin looga baahan yahay xafiisyada dowladda. Awow, iska daa qof xafiisyada dowladda inuu fadhiya, xataa Somaliland intuu meel soo fadhiisto inuu difaaco, afkiisa ku hadlo oo marka dabdaro loola yimaado uu ka hadlo, intuu sidan oo kale meel soo fadhiisto ayaan maanta loo baahnayn. Qof jilicsan aan garanaynin wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ku aboon yahay iyo shaqadu uu hayo aan garanayn, waa qof aan xataa cidiba dirsanin oo cid aanay shaqo u dirsan, shacab iyo dowlad toona, oo sidan oo kale baraha bulshada jooga, qof aan garanayn wuxuu ka hadlayo, aanu qalmin inuu Somaliland ka hadlaa, inuu intuu meel soo fadhiisto Somaliland ka hadlo ayaa xataa maanta dhaawac inagu oo laynoo adeegsanaya. Wow, iyadoo xaalad noocaas aynu ku jirno, ishii dhammayd ee waddanka laga eegaya wasaaradda arrimaha gudaha inay saasoo dhan u fashilantaa waa inagu ceeb. Iyada oo xasilinta qalalaasihii Ceerigaabo ay maalmo yaroo kooban qaadatay, in galbeedkeena dadkii oo dhiigoodu daadanayo abaari u raacday saa loogu daawadaa waa inagu ceeb kale. Wasaaradda warfaafinta oo bannaan, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo bannaan oo Axmed Yaasin iska casilay, in cid kale lagu bedeli waayaa waa dhaliil kaloo xukuumaddan ay leedahay. Awow, waxaas oo dhan lama odhan karayo odaygu waa lagu cudurdaaraya. Odayga looguma cudurdaari karo. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin goba, waa nin nasaba, waa oday, oday laftii weeyaan, waan ku ixtiraamaynaa, laakiin cudurdaar kuma helayo waxaasoo dhan. Intaasoo dhanna waxaa sii dheer xukuumaddii, awowow, Ilaahay baa ina dilayay.
Hal su-aal noo isweydii. Axmed Yaasiin 3 bilood ka hor buu is casilayba. Okay, Maxamed Cali Daarood maalinta iscasilay, 2 cisho kadib waa kii xil wareejinta lagaga qaaday. Hadda ma ha magacaabin, waa xil wareejin, waa tii ku dhacday, ma garatay? Marka maxay labadoodii ku kala duwan yihiin?
Waxaa intaas sii dheer, Cabdisalaanow,
Taa waxaa sii dheer weliba, taa waxaa sii dheer, Aadana waan kaaga baxayaa, taa waxaa sii dheer weliba in wasaaraddaasi deegaanka uu ka soo jeeday Axmed Yaasiin tabasho siyaasiya ay qabaan deegaankiisu.
Oo cad weliba, maaha tabasho u baahan luqluq in la fahmo.
Waa wax la wada arkayaa.
mid cad oo banaanka taalla. Exact, oo dhiig ku daatay. Intaa waxaa sii dheer, mar dhoweyd dhalinyaro yararoo Habar Jeclaa baa qorya qaato meel tagto tiri jabhad baanna. Waan ka hadlay oo wixii aan aaminsanaa baan sheegay, dee aan ku saxsanaa ama aan ku qaldanaday, wixii aan aaminsanaa sidan u arkayay baan sheegay. Dhowr qof baa ila soo hadlay, waxay igu hadleen taasaa dhacdo, taasaa dhacdo, taasaa dhacdo, taasaa dhacday, oo hebel iyo hebel baa jooga, waxay doonaan sameynayee, maxaad adigu ilmaadeerada ugu soo horeynaysaa? Waxaan ku jawaabo waan waayey. Haddii dowladdu ay tahay dowlad sharcigii wada ilaalinayso, dadkii u wada siman, kuwan iminka qoryaha qaatayna gacan biraha lagu qabto, kuwii hore waddanka ula dagaalamayna haddaanay raaligelin rasmiga ka bixin gacan biraha lagu qabto, ee maanta iyagu dowladdii ree dadkii wada, yacni waan garan waayey markii lagu yidhi maxaad ilmaadeerada adigu ugu soo horeynaysaa, dadka kaleba way waxaan way samaynayeen oo sidan iyo sidan bay samaynayeen, ma hayo jawaab. Waxaad moodaa sharcigii iyo nidaamkii dowladnimo inuu nin adeerkay oo kala dhantaalmay. Ilaahay baa ina dilaya. Iminka waynu ognaho lacagaa waddankeena soo galay, lacagaan caadi ahayn baa waddankeena soo galay, shidaaladii waaweynaa Sacuudi iyo Gadar iyo lacagahoodii baa meesha maraya. Qofkeena cadaqaataha oo dhan baa la gadanaya, la iibsanaya, boqol boqol kun oo doolar lagu iibsanaya. Lacag aan caadi ahayn bayna dhex maraysa. Xogtaa iyadoo la hayo oo intayna baraha bulshada joogtay, intayna waddanka xoogaalka u hay aynu hayno, isla durtaba waxaa la isku dayayaa in la reereeyo reer gaara leeda iyagaa lacag qaato, hebel iyo hebel iyo hebel, dadkoodii baraha bulshada joogay lasoo dhigo oo leedo hebel iyo hebel baa lacagta qaata. Okay, awo waaye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal sidee baan waaye haddaba inta meel soo fadhiisto qof asaagayo doonaya inuu Somaliland wax ka sheego aan uga difaacayo, aan ugula doodaayo, nin waddankiisu si caadi u shaqaynaya aan isaga dhiga haw?
Waay Aadan Garawardhiile waa kusoo dhaweynayaa, boqorka Ilmo Cali, soo dhawow boqor.
Walaal Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo Aadan Sahan iyo Suldaan, dhammaantiinba waad i salaamayaa.
War boqorka waan salaamaya, war boqorka waan salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waraawi soo dhow.
Suldaanow, Habar Jeclo digir baratay iyo Ilaahay uga turjumaya waa su-aal. Waxaan arkayay Daawud Gaab oo digir liqliqaya baan arkayay. Ninkan Aadanna waxaan weeloo hor yaalla kolley kama maqna oo kaa 90 kama faldhicilanaya. Ma habeenkii bay dusaan Habar Jecladu oo mayna dhaafaan?
Waa su-aal muhiim ah, horta walaa ka jawaabto.
Waa su-aal muhiima. Macalcaanihii bay ku darsanayaan, saliid macsartii bay ku darsanayaan, wixii oo dhan. Xataa markay ku shubanayaan way sii ursanayaan oo sankiiyo madaxay marsanayaan, qaaruunkii oo dhan bay marayaan. Marka waxaan oo dhan goortay barteen ayna dhaafeen horta waan garan lahay. Waan salaamayaa dhalinyaro. Horta Ilaahay idin daayo, Ramadaan mubaarak baan idin lahay. Taasina waa kaftan tolnimo weeyaan, way igaga dhacday. Lamaan doonayn.
Ha sheeg baa sheekada kaa raacday.
Ha, excuse me, cheers my line wey. Marka horta waxaad ka hadlaysaa si guud arrimaha taagan ee Somaliland iyo cawaaqibtaynu maanta wajahayno iyo xukuumaddan maanta taagan ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabo badan ood ka hadasheen, ilmaadareer, way jiraan. Wax badan oo la saxo oo in weliba dadka dhalinyarta ee haldoorka ah ee eliitka ay ka hadlaan. Marka la hadlayo wax lama duminayo, waxbaa la saxayaa. Waxyaabaha ugu weyn aan maanta xukuumaddeena ku dhaliilayo, horaantii hore horta waxaan u ahaa taageero weyn baan u ahaa xukuumaddan, big fan baan u ahaa. Ilaa iyo waqtigii ictiraafka ay keenayeen, ilaa iyo intaa xaaladoodu si fiican bay u socotay. Arrimaha dibadda waxyaabo badan bay ka qabteen, way ku ammaanan yihiin. Laakiin mar walba iyadoo taasi jirta, haddana anigu waxaan ka hadli jiray arrimaha gudaha inay aad fashil weyn uu ka jiro dhanka xukuumadda, oo ay kow ka tahay xorriyatul qowlka, saxafiyiin fara badan oo xidhan, dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan social media ama public figures ama qofkii hadlaba, oo dee maanta ugu dambeysayba shalay toole gabadha waxa weeyaan gurigeeda loogu dhex tegay ee laga dhex qaaday ee ugu sii dambeysayba mid maxaa la side, maxaa u dambeeyay waa la kaa la sii sido. Waa caar, waa sharaf, waa wax laga geyooda bay ahayd runtii. Waa gabadh reer Somaliland ah oo sharaf badan, xaq ba u leedahay xorriyatul qowl inay tacbiiriso wixii ay u arkaysa dhalin, waana gabadh weeye. Marka waxyaabaha qaar in laga gasiirto oo xukuumaddu Dee raggii waan ogeynoo waa loo qiil samayn karaa, waa ninku ninka raggaa u dhibsaday waa la socon karaa. Laakiinse gabadh dee wax maanta dee aan halkaa aan maanta ugu cudur daaro ma hayo. Waa xorriyatul qowlkii oo fogaaday oo dee meel fog tegay unbay aniga iila muuqanaysaa. Arrimaha kaleed ka wada hadlaysiin ee tabashooyinka galbeed iyo bariba isgaadhaya, dhinacba ha u badnaatee, een waxba laga qabanaynin, hoos loo eegin, ballanqaadyadana ku jirta, iyaduna waa ka mid. Naburkana sidiisaba haddaan la dhayin oo dushaasun laga marmaro oo sidiisa loo dhayin oo dheecaanka laga saarin oo kaashada lagu dhajinin oo la dee ma bogsanayo, ma bogsanayo. Nabarkuna hadduu ku bogsan waayo, marka dambe wuu ku dilayaa. Marka alifkaa xumaadaana albaqaruu kugu sugaa baa la yidhi. Xukuumaddan horaanteedii hore, siduu imika Aadan Saan ka dhawaajinayay, xul kuma imanina, xal bay ku timiday buu yidhi. Taasi horta waa iyaduna waa xanjo geed ugu dhajisan xukuumaddan oo weligeed baa ka hari doonto horta dee ma garanayo. Oo dee sidii horey ku timiday iyo qaabkii hore iyo waxyaabihii dhacdooyinkii xukuumaddii hore dee soo dhacay dee way saameynaysaa iyadana. Waa albaab kugu furmay. Anu maalmahana waan ka hadli jirayoo waxaan odhan jiray, war albaab baa dee halkaa ka furmaye, waxba yaan loo joojinin oo la odhanin waa xal iyo waa xul aan la kala odhanine, halkii ay bahashu lahayd un hala mariyo. Ninkii diidayay iyo ninkii baxayaba dee albaabkaasi wuu bannaan yahay oo waxa weeye waxaa ka bixi kara neef geelaa ka bixi kara. Laakiin isku haynta dambe reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland arrimahaasi wax weyn bay yeeli doonaan baan ka hadli jirayo, waana tii maanta socotan weeyaan. Dee ninka maanta qori qaata, jabhad guri dhexdeed kaga dhawaaqday baan arkay, jabhad kaga dhawaaqday guri dhexdeed oo banaanayba lahaayeenba, deegaanayba lahaayeenba, meelaha buur yar fuulaan ama geed yar hoos fadhiistaan. Maxay tahay guriga lasoo dhex joogsaday? Waa arrimaha inagu cusub aynu la tacaalayna wey. Marka noloshaynu la tacaalaynaa, ACU baynu galnay. Hadduu Alla kuu roon yahay, xaalad khatara bay Somaliland ku jirtaa. Badbaadada Somaliland, qof kastoo reer Somaliland bay u baahan tahay inuu badbaadiyo, uu qeybtiisa ka qaato. Weliba dhalinyarta haldoorka ah ee hadashaay, wax badan baa khaldan, waxaa badanee khaldan waynu wada arkaynaa. Haddaynu ka wada hadalno oo si mid aan uga wada hadalno oo garab mid aan kaga wada hadalno oo dhinac mida uga soo wada jeesano, wixii la xumeeyo unbaa xumaadee, laakiin wixii laga wada hadlay dadku ka wada hadlaani waa la toosinayaa. Xukuumadduna waa xukuumaddeenii, wixii ka qaldama waa la toosinayaa. Madaxweynaha waxba kama qaldana, madaxweynuhu waa saxan yahay, waa sharfan yahay, waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waan ku maalnay. Wax badan bay Somaliland baadi goobaysay inay friend keliya ama saaxiib keliya un adduunka korkiisa ku yeelato. Ilmo yar oo isolated bay haayeen, 34 sannadood aan ahayn, wax saaxiiba adduunka dushiisa kumaanaan lahayn. Maanta saaxiibkaa noo soo kordhay ee siyaasadda iyo boolisiga iyo dhiraandhirinta lagu keenayna waa soo dhaweynaynaa, waanan baari keennaa. Arrinta dibadda wax weyn bay ka qabteen, way ku mahadsan yihiin. Arrimaha gudahase fashil weyn baa dhex taalla. From wasiirka loo xil saaro Cira magacaabay shalay tolo, magacaabis buu ku yimid, dikreetu ku yimid. Gobol dhan oo gobolada Somaliland ugu ahamiyadda weyn leh bay salaadiintiisii iyo dhaqankiisii iyo dhallaankiisii bay yidhaahdeen lama shaqayn karno wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa dee wax warbixina oo cad oo qoraala oo ka soo saartay xukuumaddu ma jirto, ma jirto. Sidee loo sii wada shaqaynaya markay dhaqankii dhannaa ee gobolka Awdal een anigu kasoo jeedaayay ay yidhaahdeen lama shaqayn karno? Maxaa keenay? Waa in dib loogu noqdo, waa inay baadhitaan ku samayso xukuumaddu, inay guddi u bixisa bay ahayd arrintan uu keenay iyo warbixintan gobolka Awdal uu ka keenay wasiirka arrimaha guduhu soo lafagurta, oo madaxweynuhu si gaara ugu igmada inay arrintan soo lafaguraan. Haddii kale arrintu timir laf baa ku jirta bay noqonaysaayo, tuhunku shacabku u daadegayayo, war waxaan macal madaxweynihiisa soo magacowday baa kula socdabaa dee meesha imanaysa. Madaxweynuhu waa inuu caddeeyo arrintan inuuna kula soconin wasiirka arrimaha gudaha, waa inuu iska beri yeelo. Dadka reer Awdal waa dadkii doortay Somaliland, ma diidana Somaliland, indhakuushooda weeyaanoo waxay ka jecel yihiin ma jirto, laakiinse Somaliland baa loo bahalagelinayaa. Cidda u bahalagelinaysa madaxweynuhuna inuu gacan biro ku qabto, dadka u xaqsooro, dhex u noqdo oo uu arko ninka waxa weeyaan waxdarada ka riixaya iyo ninka si daacada wax u wada ummadda kala badbaadinaya, inuu guddi u saaro weeye soo lafagurto arrintaa uu ka keenay iyo heshiisyadaa uu qalimaanta kusoo wada saxeexay Iyo arrimahaasi ay ka gadoodeen shacabka reer Awdal iyo cuqaashiisuba soo lafagurtood ka daba tegta, uu go-aan cadna hadhowtoole uu ka soo saaro. Marka intaana waxa weeya waxaan u marinaynaa baaqaana madaxweynahan u marinaynaa, waan idinla jooga insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Anigu dee waxaan raacinayaa mid qura. Waxaa weeye iminka dee lifeka haddii Alla ku idmaa halkan waxaan ku joognaa Bacabsalaan waa Aadisaan oo Garaawadhile waa aniga. In niyo muxuu xalku noqonayaa? Waynu arkaynaa dhibaatooyinka jira. Haddii Alla ku idmaayo say wax u muuqdaan waynu arkaynaa, halkay wax ka bilaabmeen waynu garanaynaa, halkay wax ku socdaan waynu garanaynaa, xaaladda iminka uu dalku uu ku sugan yahay waynu garanaynaa. Saan dareemayo laxajeclo fara badanna da way naga muuqataa. Haddaba su-aasha muhiimka ee isweydiinta le waxaa weeye, war xalku muxuu noqonayaa? Waa inaynu isweydiinaa mar haddii aynu dhalinyarnahay, bal caynkay wax ku hagaagi karaan? Maxaad u aragtaa, Aadanow? Halkaa ka qaado.
Awow, xalku waa basiit.
Haye.
Innaga mujtamaca Somaliland markaynu nahay, dhaqan baynu leenahay oo inagu wixii aynu madaxda ka aragno, wixii ay dhaarkaan beelka gooyaan baa layidhi. Madaxdaa sare ee waddanka ka talisiya xafiisyada dowladda wixii ka soo baxa ayaynu ilaa gudaha hoose ula dhaadhacnaayo, ilaa gudaheena hoose awow ka shaqeeya. Xafiisyadii dowladdu maanta waa xafiisyo fadhiida. Xafiisyadii dowladdu maanta qabyaalad baa lagu karkarinaya. Realitigu waa caynka, cadow kasta inagaga faa'iidaysto hadalkan aynu leenahay iminka, laakiin xafiisyadii dowladda qabyaalad baa lagu karkarinayaa. Reer hebel iyo reer hebel baa si caadiya dowladda dhexdeedii uga shaqaynaya. Xukuumadda dhammadii Somaliland reer hebel iyo reer hebel baa si caadiya uga shaqaynaya. Oday dhaqameed ayaa cid kasta oo saameyn ummadda ku lahayd kaga saameyn badan. Odayadaasina oday qabiilkiisa wax u taraya iyo oday qabiilkiisa dhergiye midna ma aragne. Waa niman dantooda u socda oo koofiyadda reeraha haystaan ka ganacsanaya. Awow, bahashii kasoo bilaabantay xafiisyada dowladda iyo nidaamka dowladnimo ee fashilka iyo fadhiidnimada iyo qabyaaladda iyo qurunka oo dhan ahayd waa taa maanta gaadhay qolaalka dhexdiisa in jabhada lagaga dhawaaqo, beritoolana kajooyinka lagaga dhawaaqayaa. Iminka caawa markii dhalinyarada Habar Jeclee tolkay ay halkaasi soo taageen, waan ka xanaaqo, waan dhibsaday, si kulul baan uga hadlay, dhowr boos baan ka soo qoray, muuqaal baan ka duubay. Waa layla soo hadlay, wuxuu Aadanow, hebel baa sidii sameeyo tolkii ku daawanayo, hebel kale saa sameeyo tolkii ku daawanayo, hebel baa saa sameeyo tolkii ku daawanayo. Adigu maxaa tolkaaga ugu soo horeynaysaa? Ma xukuumad baad u shaqaysaa? Waar minaad xukuumadna uma shaqeeya halkan Turkigan. Berigaanu yararayn marka busaarad laga sheekeynayo waxaa la odhan jiray xaarkaa igu qalala.
Ma ogaba xaaladaada ma ogaba.
Awow, Turki baan bigeys ku cabaya. Wallahi aan cidna u shaqeyn inaan ku wariyo meeyda qarankii markaan arkay oo tolkay iyo qarankii ay noqdeen oo dhalinyaradii ilmaadarada ee dalka qorya qaateen, dee way dhibtay. Dee waxaa lagu yidhi nin kasta markuu khalad sameeyo tolkii baa laabta u garaacanaye, haddaad ilmaadarada laabta u garaacan kareen naga amuyo way ku dhalay. Dee waa yahay baan ku yidhi, mar dambe ba idinka soo hadal kamana hadlayo, waayo hadalku iga xidhay. Marka awow, bahashu ilaa iyo xagga sare ay ka soo bilaabanto, xagga sare ay wax ka soo hagaagaan oo dhibaatooyinka jira, Awdal tabashadeedu maaha xataa wax la falanqayn karayo. Intaa wixii kasii dambeeyana dee cadow kasta awuu ka faa'iidaysanaya. Maaha wax inaga niman halkaa inoo fadhiyo inagayna daawanayo markii lacag la hagaagaan baan eegana maaha. De waa dad damiirle, dhaqan le, taariikh le, inaga taariikh horeeyo dowladnimo lahaa. Inaga dowlad baa aqoonin, qolyahena kale reer Somaliland oo dham inaga dowlad baa aqoonin, iyagu dowlad lahaa. Awow, dambe loo fadhiyi maayaan. Marka waxaan awow ilaa iyo xafiiska madaxweynaha ay ka soo hagaagto, haarigun bay ka tolantahay, ilaa xafiiska madaxweynaha ay ka soo hagaagto, dadkan fadhiidkaa la bedelo oo xilalkan dadkii ku habboonaa loo raadiyo, oo xataa kuwan abaalka loo hayo, odayadan abaalka loo hayo, odayga soo saari laftarkiisa lagu yidhahdo wararda qof waddanka kala wadi karaya keensada, qof waddanka kala wadi karaya keensada. Ila lagama waaye reerka qof waddanka kala wadi karaya, cid miyaan reerkooda la bedeline oo qabyaaladda xafiisyada dowladda taale ee reer hebel iyo reer hebel, xafiiska wasiir hebel oo reer hebel fadhiyana reer hebel loogu adeegayo, ka kalena reer hebel loogu adeegayo. Ee caawa laygu aamusiye, lagu yidhi hebel iyo hebel reerkooda laabta u garaacday, adigu maxaa dooni? Ilaa halkaa kasoo bilaabanta xagga hoose kama hagaagayso, wayna kasii fool xumaanaysaa. Hadalka uu iga qor, way kasii fool xumaanaysaa. Haddii sidana wax kusii socdaan, waxaad arki doontaa iyadoo Awdal dhibaatooyinka maanta ka jira inta lacagan caadi ahayn adduunkan iyo wadamadan aynu saynaa ay kusoo bixiyaan, oo Xasan Sheikh lacagtaasi ay soo dhex marto, oo Xasan Sheikh uu gacanta isu.